Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinbaa ku soo dhawaada channelka Xayle Media. Saaka waxaan ini wadaa qiso aad la yaab u leh oo aad mararka qaarkood aad ku wacyigelin ku noqon doontaa naftaada. Ilaahay subxaana wa tacala ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan." Ninkii Ilaahay ka cabsada meel uu ka baxo markii mushkilad kusoo aado ayuu heli doonaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin oday ahaa oo islaantiisana ay la gabowday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hal wiil ayuu siiyey. Odaygaasi mar kasta waxaa kusoo lalaaban jiray marka wiilkii yaraa ee marka wuxuu yidhi dhihi jiray: "Haddii aan geeriyooda, wiilkayga yarkaa yaa barbaarin doona? Islaantiina iyada laftiisa way weeyeeshay, anigana maaragtay waa sii gaboobaya, hadda aan dhibanno wiilka anaga yaa badbaadin doona?" Marka sidaa darteed waxaa dhacday in uu mar kasta maankiisa, maskaxdiisa ay kusoo lalaabato wiilkaa iyo waxyaa wixii cunug dadkii u qumi lahaa ee noloshiisa kafaalo qaadi lahaa ayuu ka maskaxdiisa kusoo lalaaban jirtay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa shay kasta xogtiisa meeshuu ku dambeynaya iyo bilowgeeda ayaa garanaya. Sidaa darteed waxaa dhacday hadda markaasaa habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxaa da'ay roob, roob aad u tiro weyn ayaa da'ay. Roobkaasoo dhammaan guryihii magaalada ay deganaayeen burburiyey. Marka waxaa u yimid marka nin oday ah oo asagana da'a ayaa u imaaday. Odaygii markuu yimid wuxuu yidhi: "Walaalow, aniga ma haysti, wax ii soo haray ma jiro. Roobkiina waa ka guriga waa qaaday, carruurtiina wuu qaaday, isla anigaa ka soo baxsaday," ayuu yidhi. Roobkii oo da'ahaya oo haddee ilaa xalay da'ahayay ayaa wuxuu odaygii sameeyey boorso yar ayuu meel saqafa ka soo dejiyey, sheed ka soo dejiyey. Boorsadii markaa xoogow lacaga ayaa ku jirta. Lacagtiiba markaa in buu siiyey, waxbuu oga soo saaray. Ninkii odayga ee cataabayey ee cabanayay ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Intaa barakayso, anigana kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii maqane." Sidaa darteed waxaa dhacday marka nin tuuga ayaa sheedda ka ilaalsanayay oo ka arkahayay. Marka wuxuu sameeyey tuuggii dhaka ayuu degay. Oday markaa lacagta markuu intii siiyey, intii soo hartay wuxuu geliyey meel saqafka ayuu geliyey. Marka tuuggii wuxuu meesha fiiriyo, meesha uu eego show shirqool buu tuuggaa maleegayaa. Waa kii Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruuna." Shirqool bay maleegeen, dhagar bay maleegeen, laakiin dhagarba dhagarta Eebbaweyne uu maleegay ayaa ka weyn. Wamakaruu makran, dhagar bay ayay dhagreen, shirqool bay shirqool maleegeen. Wamakarnaa makran, annakana shirqoolba ayaa maleegaynaa. Wahum laa yashcuruuna, ayagoona war ka haynin. Sidaa darteed waxaa dhacday tuuggii wuxuu sameeyey wiilkii ayuu soo qaaday ayagoona arkaynin, cunugii yaraa ee gurguurdka gaarin yuu soo qaaday, bannaanka ayuu dhigay. Marka wuxuu doonayaa islaan marka cunuga oohintiisa ay maqasho intay soo boodo ay qaadato ee odaygana meesha uu ku dilo, lacagtana uu qaato ayuu doonayaa. Marka waxaa dhacay marka islaantii baa waxay tiri wiilkiiba waxay ka maqashay bannaanka oo oohintiisa: "War oday hebelow, wiilkeenni bannaanka ka oynayahe, bannaanka maxaa geeyey? Maxaa yeelay gurguuradna ma gaadhine, sababta halkaa geysa maxay tahay?" Ayay ku tiri. Sidaa darteed waxay tiri: "Ina keen aan wiilka doonne." Wuxuu ku yidhi: "Orday wiilka soo qaado, anma bixi karee." Adoo hadalka isjiid markii ugu dambeysay tii habartayay noqotayoo odaygii iyo ayadiiba iyo wiilkoo bannaanka jooga intuba bannaanka u baxeen.
Tuugu marka wuxuu sameeyey, wuxuu damcay sidii oo asnana uu ula soo bixi lahaa meesha alaabta taaliya lacagtiiyo haddii odayga waa baxay soo maa. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Shay kasta qadar, qiyaas ayaan ku abuurnay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, waaba ilbiriqsi oo kale. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala bahashii gurigii korka intuu ka soo go'ay ayaa tuuggii oo ku jira ayuu ku dumay, wuu ku dhintay. Ilaahay wuxuu qadaray dadkii guriga iska lahaa in ay ka soo badbaadaan oo Ilaahay subxaana wa tuug uu soo diray gurigii dumi lahaa, ku dumi lahaa. Wiilkii asagoo odayga wuxuu u walbahaaray wiilkii yaraa, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba badbaadin doona. Iska badaa wiil yar ah. Marka cibri qaadasho ayaa la tusahayey oo arrin dhoo la tus ah ayaa la tusahayey, oo sida aan adigiiyo xaaskaagii wiilkii yaraa ee ad walbahaaraysay aanu kaaga soo badbaadinay ee tuuggii adigana shirqoolka kuu maleegay aanu ugu halaagnay meesha, cunugaasi ha ka walbahaarin oo cad ayaa halka ka baxday.